Annagu Soomaali baan nahay. Waxaan u malaynayaa cid Soomaalinimo naga sheegan karta inay jirto geeska inay ku nooshaa ma qabo. Hadday dhaqan noqoto, hadday luuqad noqoto, hadday taariikh Soomaalinimo iyo halgankeed noqoto, midnaba cid naga sheegan kartaa ma jirto, waana la ogyahay.
Soo dhawaada kheer. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Dacwaaley ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo gurmad ah oo ka yimid dhanka iyo Hargeysa ay markaasi halkaas dagaal ku galeen. Ciidamada Liyu Bolis oo halka ku sugnaa iyo ciidamadana orod kusoo galay ayaa food isdaray. Shan askari oo ciidamadii Soomaaliya kasoo duulay iyo meydkooda la qaada hadda la sheegayaa iyo dhaawacyo ay wateen, waxayna ku laabteen dhanka iyo xuduudka. Xaaladdu ma sahlano, dagaalka Dawcaaley marba dhinac ayuu ka bilaabanaya. Marka barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Farogod oon rabaa barnaamijkan soo daba jeetamayo iyo ciidamadan gurmadka jidadka isu galayo, dagaalkan deegaanka Dacwaaley soo laabtay iyo taliyihii Liyu Booliska halkaas ku sugan, dagaal mar walba laisku xuubsiibanayo iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Farogod. Farogod oo soo dhawaa, barnaamijkan maxay kula tahay iyo dagaalkan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Horta dagaalkan maantuu dhacay gooraan sidaa sii fogeyn buu dhacay. Haddii behe kuusama ogol yahay, ciidamo kooxa oo ka yimid dhanka iyo Somaliland oo xadka soo gudbahayay ayaa iyay isheleen, maxaan ku dhahay, ciidamadii Ciidamadii Liyu Booliska isheleen.
Liyu Booliska.
Marka halkaasi haddii waxa weeyaan bahashaa laska yaa maarata yaa laska waraabiyey. Dagaal muddo hadda socday, siday saraakiishu noo sheegeen, ilaa 30 daqiiqo socday ayaa meesha ka dhacay. Shan way ku dhinteen. Dhanka Liyu Booliskana looma sheegin waxa ku dhintay, laakiin dhanka xagga Somaliland shan askari oo dhanka ka socotay dadkii xagga ka yimida ayaa meesha ku dhintay. Dhaawacuna ilaa iyo lix iyo toddobaba waa dhan yahay sida ay noo sheegeen. Marka dagaalkaasi kooban wuxuu yacni weli mara ka yahay ciidamada horta dowlad deegaanka Soomaalida aad bay isugu fidiyeen. Taliya Gafaydhe iyo wax alaal wixii Liyu Boolisa ee dowlad deegaanku lahaana deegaanadaasaa la geliyey. Marka deegaanka, maxaan ku dhahayay, Dawacaale iyo deegaanka Haratirista ee, maxaan ku dhahay, tuulooyinka faraha badan ku yaala ama beeshan hadda Carab ay degaan oo idil, waxaa loogu baaqahayay maanta ilaa shalay oo idil in ay isdejiyaan oo dadka shacabka aan waxba la yeelaynin. Laakiin ciidamada Liyu Booliska ay baadigoob ugu jiraan niman jabhada oo duurka ku jira oo hubaysan oo baabuurta miina udhigaya oo fidna wadayaal ah. Nimankaas in ay ugaarsanayaan ciidamada Liyu Booliska oo dadka shacabka waxba la yeelaynin ayay ahayd. Marka taliya Gafaydhe iyo dadka deegaanku way kulmeen, waxbayna isku afgarteen. Dhanka dowlad deegaanka Soomaaliduna waxay soo saareen sharciyo ah in shacabka aan waxba la yeelin, laakiin nimanka jabhadda ee kasoo duulaya dhanka Somaliland ee dhanka shishe ah in ciidamadu ay wax ka qabtaan. Waxaa jiray barnaamij kale oo dacwada oo dhanka Somaliland iyo, maxaan ku dhahay, niman ganacsata ay gudbiyeen oo in dhawaalaba ay ka hadlahayeen. Maalinta shalayna waxbaad ogeydeenba in qonsulka magaalada Hargeysa ku sugan inay la kulmeen, uu la kulmay wasiirka amniga ee maamulka Somaliland, isagoo kala xaajooday xaaladda deegaanadaasi. Waxayna Etoobiya u sheegtay in meesha deegaan dowlad ay ka jirto, deegaan dowladeed inay meesha ka jirto oo aysan iyagu faragelinayn wixii amni ah. Waayo Somalilanderku waxay lahaayeen waa in halkaasi aan geynaa bay lahaayeen ciidamo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, waa in halkaa la geeyo ciidamo federaal ah oo kuma qanacsanin kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaasi waa laga diiday, waxaana loo sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida cid walba ka kooban yihiin, halkaasina dowlad deegaanka ay mas-uul ka yihiin. Arrintaasina odayaasha iyo ayaga way ka wada hadleen, laakiin ciidamadu waxay dowladda federaalka Etoobiya u sheegtay ciidamaa jira soo gudbay oo ilaa Burco ka yimid oo wadaadaysan oo qorshayaal kala xambaarsan. Marka kuwaas waxaa lagu yidhi ciidamada Liyu Boolisku waa khasab in ay halkaasi ay ammaankeeda sugaan dadka shacabka deegaanada ku sugan oo aan fidna laga dhex abuurin. Marka dagaalkan maanta ka dhacay meesha Dawacaley iyo deegaanada ka dhacay waa mid laga yaabo inuu sii fido, waayo ciidamadii weli qaar baa ku sugan deegaanadaasi ninka lagu magacaabo ee Gooniyow. Waxayna u badan tahay ciidamada faraha badan ee Liyu Booliska ee deegaanadaasi sida shaandhada ugu socda in ay saacad walba ishaleeli karaan. Hadda ciidamada waxaa lagu leeyahay timir iyo saanad military iyo bur iyo agab ciidan iyo agab kaloo raashina iyo biyo, wax aad u fara badan bay wadeen baa laleeyahay ciidamadan hadda socda ee maanta dagaalku meesha uu ka dhacay. Gurmad aad u fara badan oo mid dhaqaale iyo mid kaloo dawo iyo wax aad u fara badan baa yaa baabuurta uga buuxay. Waa yacni qaar ka mid a baabuurta laga qabto oo hadda ciidamadu ay ka qabteen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaaladdu waxaad moodaa xaalad cakirnaana in deegaanadaas ay ka taagan tahay. Run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay labada beelood ee walaalaha ee gobolka Jarar ka wada tirsan, waa beesha Arab iyo beesha kale, maxaan ku dhaha, iyagana Heer Saaqe meeshaa degta, inayna iyagu isfahmaan waa ayna ka dhex jirin, inayna isfahmaan waa ayna ka dhex jirin. Laakiin dhanka shishe ee xadka ah oo dad u durbaantumayo Somalilander colaad u durbaantumaya ayaa jira oo doonaya colaadan inay ka faa'iidaystaan dadkaasi. Marka waxaan anigu leeyahay, war dadkan waa dad walaala ah, waa dad muddo dheer wada deganaa.
Waa dad waxa weeyaan haddana kaaga daranta markii aad sii weydiiso, waxay isu wada yihiin abti iyo eedo iyo bahalkii isu wada yihiin, waayo Waa dad deris oo is dhalay wey hadda mid
Waa dad deris oo is dhalay. Waa sidii Somaliland iyo nimanka la ECC oo kale.
Mid baa hadda ii sheegaya, wuxuu yidhi habararta gabdha ay dhashay iyo kuwo wuxuu yidhi aan walaala noqoto habararta ay dhasho dhanka shoode Araba ayaa mid baa ii sheegaya, wuxuu yidhi baan la hadlay buuri. Marka waxa iigu darwaano meeshu dagaalku ka dhacay. Marka markaan la hadlay habarartay yaan ku yidhi, "Habararey, manooshiin?" baan ku idhi buuri, "Dhibaatadii ma idin gaadhay?" Waxaan isku dayay buuri haddee inaan ciidamadii wixii meelaha aan lambar ka hayay inaan la hadloon dhaho, "War niman yahow, dadkaas hala badbaado." Marka telefoonkan garcaaba ima dhacaya buuri, telefoonkan garcaaba ima dhacaya buuri. Marka waxaad garanaysaa dadka halkaa wada degan dad walaala inay yihiin. Dadka wax hurinaya gooniyow ee dhibaatada geysanayana waa niman ka yimid gobolka Togdheer oo wadaaddo sheeganaya iyo niman kaloo iyadana maxaan ku dhahay qaab qabiilasan ku yimid. Tusaale ahaan hadda beesha Arab dhankaas Somalilandna way degaan, dhankan kale maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida way degaan. Waa beelo fara badan oo dhan walba hadda beelaha maxaan ku dhahay gobolada Galgaduud dega ee beesha tusaale ahaan Habar Gidir iyo Maraxaan dhanka sokona way degaan, dhanka shisheeye Soomaaliyana way degaan. Waxaan isticmaalkiibaa dadkan kala qaybiyey ee dad awal horeba isku meel wada Isku furan, isku meel wada degan bay ahaayeen.
Isku furnaay ahayd.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan horta dadkan waa dad islaama, colaad in la huriyana oo qaar dad waxaan arkaya colaad fara badan hurinayaan arkaya oo weliba dhankaas Somaliland kasoo jeeda oo Warbaahinta la hadlayo, ku haya gala dagaalka ku haya.
warbaahinta la hadlaya.
Aniga waxaan leeyahay aad uma taqaanaan ciidamadan dowlad deegaanka Soomaalida, aadna uma garanaysaan. Ciidamo aad u fara badan baa meesha jooga, ciidamo aan quslin baa jooga meesha lagu sii daayo. Ciidamo waxaa jira haddii la yidhahdo meesha nabad ka keena, wax qoyan iyo wax qalalan midna aan ka teginin baa jira. Inkastoo hadda Mustafe iyo qoladan kabaneedku ay aad ula hadleen ciidamadu, ay dhaheen dad shacab ha taabanina, dadka ma garanaysaa ee berimagedyada ha dilina, dadka qoryaha wata ee ciidanka xabadda kusoo riday ee ciidanka afartameeyada ah ku riday ee xeryaha weeraraya, qoladaa keliya in tallaabo laga qaado isku daya. Marka aniga waxaan leeyahay beesha halkaa degan balaayaha saadsanina, balaayo ma jirto. Hadday dhul isku hayo oo meel dhul ay jiraanna, dee dhulka waa laga xaaltami karaa gooniyow, dhulka waa wax laga xaaltami kara wey, oo guddi baad dirsan kartaan, odayaal baad leedihin, cuqaal baad leedihin, ogaasiyaad leedihin, waxgarad baad leedihin, culamaa udiin baad leedihin. Dhulkan waxa weeyaan ciddii lahayd baa dib yaa loo fiirin karaa kashaafadda.